Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagta habeenka waanu soo qaadan doona ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyey xaaladaha Champions League ee habeen dambe la ciyaari doono. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey Manchester City, Arsenal oo ay usii jabtay kooxda kubadda cagta ee Paris Germany. Waxaan u eegi doonaa sidoo kale warar waaweyn oo kasoo baxay Real Madrid iyo Kylian Mbappe. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad kale oo ku saabsan Manchester United iyo kulamada Ten Hag lagu casili doono iyo akhbaaraad kale. Saaxiibayaal, noocmado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halka ku jiray, share iyo like isku dirka saaxiibka kale ciyaaru jecel wal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam taal baqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagalin aan u duceyno walaalihiin ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal warkii habeenku ayaanu qac ka siinaynayo. Warkan waxaa ugu weyn iyadoo habeen dambe Champions League soo laabanayo, tababarayaasha ayaa hadlay, ciyaaryahanada maqnaanaya iyo kuwa ciyaaraya. Habeen dambe waxaa kamid ah ciyaaraha dhacaya Arsenal. Wariyaha habeen hal habeen baa lasu keenay ka wara Arsenal iyo Manchester City iyo ya Barcelona iyo AC Milan iyo Inter Milan iyo habeen dambe ama dhal lagu dagaali dooninba. Beriyahan Champions League waa ka berigii hore waxaad arki jirta Talaado hal qeyba ku jirto, Arbacana hal qeyba ku jirto, laakiin hadda waxaad arkaysaa Arsenal oo markii ugu horreysay Champions League ciyaartay Khamiis, kooxdii ugu horreysay Ingiriisna noqotay ee Khamiis ciyaar Champions League ayaa habeen dambe socota. Qolyo kale isla ciyaareen ba habeen dambe isla ciyaarayaan. Marka habeenada Champions League saas bay isugu khasnaan doonaanoo. Marka waa ka marka habeen dambe sida loogu heshiin lahaa weeyaan runtiiyo. Marka Arteta wuxuu ka hadlay xaaladda Calafiori oo iska cisbitaaleya. Maalintuu Arsenal soo gelinaysa waxaan ku lahaa ninkan dhibtiisa cisbitaal waa cisbitaal aa lagu noqona maanta dhan meelaa la haystaa, maxoogaa la haystaa, lugaa la haystaa, jilibaa la haystaa. Waa tii saacad ugu dambeeyey isagoo garoon ka baxay, isagoo mataqaana yacni loo xiray bahalka jilibka. Ciyaartii ugu dambeeyey Leicester waxbuu dareemaa ninkan leeyahay runtii. Arteta waxa laga weydiiyey isaga iyo Timber, wuxuu sheegay labadooduba in xaaladooda ay ogaan doonaan habeen dambe, macnaha xaaladooda si noqotay ogaan doonaan. Asaga wax ma sheegay Arteta, wuxuu ku leeyahay garoonka baad ku arki doontaan haddii ciyaarayaan iyo haddii kaleba. Marka labaduba wuxuu sheegay Arteta inay u baahan xilli dambe in la go'aamiyo inay ciyaarayaan iyo in kale. Xilli Timber saacadii ugu dambeeyey uu qayb ka noqday sida Rodri oo kale ragga mucaaradaya tartamada faraha badan ee ciyaartooyga kubadda cagta ay ka qaylinayaan. Wuxuu leeyahay ku raacsan uu leeyahay Rodri hadalkiisii ahaa in ciyaartooyga la joogo xilliga ay dhihi lahaayeen annagu Bruno iska dhaafaynaa haddii saan oo dhan lagu shaqaysanayo oo yacni caafimaadkeena laga taxadirayn oo ciyaaro badan la ciyaarayo. Keliya Liverpool xaalad, keliya Man City xaaladda kama tagin uu leeyahay, Liverpool ka taagan tahay, Man City ka jirtaa, annaga inaga jirtaa, cid ku faraxsan ma laha uu leeyahay runtii jadwalkan adag ee ciyaartooyga u horseedaya uu leeyahay dhaawac haddaba ka Rodri maqnaan inta ka dhiman seasonkan. Marka waa ka waliba Arteta iyo Arsenal waxay maqlayaan war weyn oo ku aadan PSG habeen dambe la ciyaarayaan Champions League in Cusmaan Qabaar, Cusmaan Dembele, mid kamid ah ciyaartooyga ugu muhiimsanaa PSG ah, inaan habeen dambe ciyaarta ciyaarin oo laga saaray liiska ciyaaraya. Asagii Enrique isku dhacay. Enrique wuxuu iga fariisee Cusmaan waa wiinkaas ka dhaweysaa la macnaa iga fariiso ya. Marka arrimaha disciplinariga darteed, disciplineka darteed baa ninkan habeen dambe u ciyaarayn baa leeyahay runtii, lagumana darin baa leeyahay liiska ciyaartooyga habeen dambe PSG wajahaya kooxda Arsenal. Marka Arsenal ciyaaryahan muhiim ah ayaa aynu ku hor imaan doonin. Marka way ku farxsantay dagaalka Enrique iyo Cusmaan dhex maray Qabaar. Marka Cusmaan habeen dambe ma ciyaari doonaa leeyahay runtii. Laakiin Arsenal daacadii 2024 waa markeedii ugu fiicneed waayahooda historiga weeyaan. 71% ay badinayaan cayaaraha ay ciyaarayaan sida sanadkan loo galay. Weliba 31 ciyaar ay ciyaareen sanadkan, 22 ay badiyeen, 5 ay baraajo galeen, keliya afar jeer baa laga badiyey. Marka nimankan waa soo dhigteen. Macnaha waxa lagu leeyahay kooxdan Arsenal iminku jirta xataa waxay ka fiican yihiin kooxdii horyaalka hadda kor ku qaatay unbeaten. Ee kooxdan haddayba ciyaarayso waxaad ka filaysa inay badinayso ugu yaraan. Arsenal ayaa laga badi waa dhif iyo naadir waayadan dambe waad maqashaa galab galab roose u weerariya mooyaane darow ku galaa mooyaane Arsenal daacadii waa soo caafimaaday. Marka 71% weligeed ma noqon baa leeyahay Arsenal reedka guulaha celceliska ciyaartiiba intay ku badin karaan lama arkin baa leeyahay. Weliba inku waxay ka mid tahay Arsenal kooxaha weli horyaalada ugu weyn Europe seasonkan weli aan laga badin. Iyaga Man City, Barca waa laga badiyay mugta todobaadkan, Real Madrid, Atletico Madrid, PSG way la ciyaarayaan, Juventus, Monaco, Sporting waa kooxaha weli unbeaten kuwa idin muuqanayo, kuwa ay ka saaran tahayna waa kuwii laga badiyay already seasonkan. Intaasna waa intaa. Ninkii Ten Hag ahaa ayaa yimaaday tababar kooxda Manchester isagoo wejigiisu bedelan yahay, wejigiisa dhan gedisan yahay runtii. Waxa weeyaan ninkan waa loo yaabaa kadib markii todobaadkan Manchester laga badiyey. Waxa weeyaan ceeb cun bay dhexda kaga jirtaa Manchester United. Weliba waa kooxda keliya kamid ah Big Six-ka ee laba guul bis uuna haysta weeyaan seasonkan. Inta kaloo dhan ugu yaraan waxay haystaan guulo ka badan iyaga, saddex, afar, shan baa la kala haystaa. Waa kooxda keliya Big Six-ka ee already yaa haddana saddex guul dara haysta weeyaan seasonkan. Marka guulina laban bay ka joogaan. Marka Cidan marada ka dhacsan weliba garoonkooda oo Old Trafford ah ayay mataqaana runtii seasonkan ku dhaliyeen keliya hal gool. Dadkii shisheeyaha ahaa ayaa ku dhaliyay goolka badan iyaga. Saddex gool Liverpool ku dhalisay, Tottenham saddex gool bay ku dhalisay runtii. Midda kale, waxaad arkaysaa garoonkooda ciyaartoygooda fursadahay ku abuureen garoonkan waxaa ka badan ciyaartooyga kooxaha kale. Kulusevski garoonka Old Trafford u yimaaday shalay keliya sagaal fursad buu ku abuuray, Pereira lix buu ku abuuray, Casemiro shan buu ku abuuray, Rashford afar buu ku abuuray, Mount, Garnacho, waxaas dhan waxaa ka badan labada nin, Pereira oo ciyaartoygooda hore ah iyo Kulusevski oo haddana kuwaan shalay ka dhil runtii. Marka waa ka marka taageerayaasha kooxda Manchester waxaad arkaysaa wejigooda dhan waa bedelan yahay. Marka jamaahiirta masaakiinta saan feeri markay ciyaarta dhammaanaysa shalay weeyaan, garoonka xataa waa ka istaagi wayaan qaarkood, meeshaas ka dhex fikirayaan ya saamaa noo dambeysay bay ka maraysaa runtii. Kan bal fiiri suu xaalkiisa yahay, midkaa kale bal fiiri, waxaa kaaga odaygan bal fiiri. Waree maskiinka inaad dishaan baad rabtaan? Waree ilmahan fowdeerayaasha idin ciyaaro, odayaasha masaakiintiisan dilin, wadna kurkur iyo niyajab iyo qaracan ha ku dilin ciday cidda. Marka ragga taageerayaasha weeyaan la sawir laga soo qaaday saacad ugu dambeeyay oo iyagu aad u moraal jabsan kolley. Marka Ten Hag waa soo laab saacad ugu dambeeyay, waxaana hadda loo qabtay laba ciyaarood ayaa Ten Hag lagu fiirin doonaa, laba ciyaarood inuu shaqadiisa ku badbaadsadaa. Macallimiinta qaar waxaa arki jiray mataqaana markii waa la racdeen rabaa isdhiis lay badbaadayaan ya ay maalinta ugu dambeysa badinayaan. Hadda ninkan sanadka hore FA Cup u cumaamaday mooyaane, haddaanu qaadi lahayn waa laidinka raacdayn lahaa. Idinkana waxaad tirahdeen oo aad tirahdeen dhiiqale kusii jirtay, macnaha Ten Hag idiin sii joogay. Hadda ninkan laba ciyaarood oo soo socota ayaa lagu fiirinaya baa leeyahay runtii. Kooxdan wuxuu geeyey meesha kaalinta 12aad ayuu geeriyey, Conference League-na 11aad buu kooxda ka joogtaa runtii. Labada ciyaartood lagu fiirin doono waa Porto iyo Aston Villa. Daacadii markaad fiiriso Porto iyo Aston Villa koox ahaan, markaad fiiriso taariikhda, markaad Manchester aad fiiriso taariikhda ay leedahay, hadda Porto iyo Aston Villa wax Man United loo qabta ma aha. Laakiin maanta Aston Villa iyo Porto xataa waxay macnaha Manchester iskama celin karto. Labadaanaaba halis badan, gaar ahaan Aston Villa indhahay kaa gelgelaysaaba. Marka Porto bay la ciyaarayaan Khamiista Europa League, horyaalkana hadda waxay la ciyaarayaan Aston Villa. Labadaas ciyaarood ayaa lagu eegayaa ninka, haddii kale waa la ciyaari doonaa. Weliba Mainoogii Bruno Bos lagu bedela isaga xataa dhaawaca la sheegayaa, Fernandesna wuu maqnaanayaa ciyaaraha soo socdaba. Marka Manchester marka guud ahaan ciyaaraha ku socda waa Porto, Villa, Brentford, Fenerbahce iyo West Ham. Marka Ten Hag kulamada labada ah ee soo socda haddaanu badin baa le runtii waa la ciirinaya. Midda kale, Paul Scholes oo markii horeba ka cabanayay in la keeno ninka reer Dutch ee De Ligt ayaa saa ugu dambeeyay haddana markale ninkaas cambaareeyay. Markii Manchester King wuxuu yiri mataqaana war De Ligt wuxuu leeyahay macnaha ebel waa nin Bayern Munich uu ka yimaaday aan boosba ka haysan. Eric Dier Tottenham ka tagaya boos ka qaatay ayaa ka qaatay uu ku leeyahay runtii. Yuu lahaa maalinta uu keenay ninkan. Saacad ugu dambeyn wuxuu weeraray ninka. Markale wuxuu sheegay imaanshihiisa ninka waxba tiim kuma soo kordhin buu leeyahay runtii. Weli tiimkii siduu galab galab u yahay. Qofka hadduu imaanayo waa in kooxda wax laga dareemaa, difaaca wax laga dareemaa, waa waxa shalay laga dhalay ma aragteen buu leeyahay runtii. Wuxuu aaminsan Scholes wuxuu aaminsan yahay ninka 4-3 malyan ku qiimeysan inaanu Manchester wax difference u samayn. Manchester siday galab galab u tahay, shabaqi sidii loo furan yahay oo lagu farinaya gool, wuxuu leeyahay wax difference ma arku leeyahay runtii ninkan imaanshiisa kooxda Manchester United buu leeyahay runtii. Intaasna waa inta. Maalin waxaa la soo warinayay Pep Guardiola taageerayaasha Man City inay ku kaceen oo ay kaga caroodeen why aad u safi leedahay Phil Foden marka De Bruyne kaa maqan yahay oo Rodri kaa maqan yahay, waa ninka sida lasoo dhaaf xidig ugu fiicnaa loo doortay Premier League, waa u ciyaarsiinayeen baa la runtii mogtahay ya. Waxayna taageerayaasha qaar ay qabeen ama is yiraahdeen arrimuhu dagaal ka dhexeeya labadooduba, sida hadda Cusmaan Dembele oo kale caawa la ciyaar habeen dambe la ciyaarsiinayn Enrique isku dhaceen ya. Qaarna waxay yidhahdeen war ninkan siduu Mahrez u galay buu haddana u gal rabaa ay leeyihin Foden, waa xilli ninkan u baahi badnayn bay leeyihin runtii. Sanadka mogtahay marka uu maqnaa Haaland ciyaaro maqnaa, De Bruyne u maqnaa, ninkan baa meel ka soo baxay. Laakiin saacad ugu dambeeyay Guardiola ayaa wacad ku maray inuu ninkan yacni uunan ka shakisnayn uu fursadiisa dib usii doono. Wuxuu leeyahay ninkan wuxuu ku bilowday seasonka asagoo jucjuuc iyo xanuun iyo xulal ka yimaada uu leeyahay runtii ya. Laakiin wuxuu sheegay ciyaarta habeen dambe ka hor in ninkan uu ciyaarsiin doono. Waliba ninkan maalin waxaa lagu tijaabiyey ciyaartii ugu horeeyay ayuu 90 daqiiqo ciyaaray, waana tii Watford weeraryahan Fals baan lagu ciyaarsiiyey. Wuxuu Pep Guardiola rajeynayaa maadaama Haaland kulamada qaar uu ka maqnaan doono seasonkan, ninkan inuu booskaas bara ayuu doonaya runtii. Hadda ka hor Messi uu ka ciyaarsiin jiray booska. Marka wuxuu tababaruhu Guardiola sheegay in ciyaaryahanku qayb ka noqon doono ciyaarta Slavia Slovan habeen dambe ay la ciyaari doonaan, laakiin maanu sheegin in haddii ninkan uu 90 haddana ciyaarsiin doono iyo haddii safkood kusoo bilaabi doono. Wuxuu leeyahay yaa inuu kusoo bilaabanayo, inaan kusoo bilaabanaynba, inuu kusoo bilaabanayo ciyaarta, inuu kursigeed kusoo bilaabanayaba, markasta daqiiqadiis waa sii doona huwaal buu leeyahay macnaha. Yacni ilaa haddaba Pep Guardiola ilaa hadda Foden uma cumadaya leeyahay runtii. Hadda shirka jireed wuxuu ku sheegay in ninkan habeen dambe uu fursadiisa sii doono, daqiiqadiisa uu sii doono.
Laakiin maaha inuu kusoo bilaabay ciyaarta, lama sheegin inuu kursi kusoo bilaaban doono. Laakiin wuxuu yidhi Phil Foden shak kama quulay runtii, waa inuu ciyaaryahan inoo muhiimsan buu ku tilmaamay ninka. Midda kale wuxuu ka hadlay waxa ku dhacay Gundogan. Waa la yaaban yahay Gundogankii dhanba ahanba ee maskaxdiisa dhanbanlayd ee goolasha caawinaya ee abuuraya ee dhalinaya habeenood Newcastle ciyaarta digli karay ma dilin. Ya war ninkii dhan ninkii sidoo ma aha. Waa tan idin dhahay ninkan teembada weli ma hayo. 33 sano jirka kan reer Germany tani markuu soo laabtay bandhigiisa ugu fiican ma hayo. Marka uu Barca ka yimaaday wuxuu leeyahay waxay qaadan kartaa wal waqti. Ninkan wuxuu leeyahay lama tababaran bur seasonka bilowgiisa, isdiyaarinta nooma joogin. Wuxuu u baahan yahay inuu la qabsado leeyahay teemban ahaan, teembada inuu la qabsado. Ya kadib ayuu ninkan ku siinaya uu leeyahay bandhigiisii, caawinadiisii, gooladiisii, goolashiisii. Waqti ayuu u baahan yahay uu leeyahay runtii. Marka taa wata still De Bruyne waanu sheegay inuu ciyaarta ciyaari doono. De Bruyne waxay u badnaan doontaa xululka kadib ama isbuuca dambe intaan kulanka ugu dambe horyaalka la ciyaarino. Marka intaa waa intaa. Marka Phil Foden oo tababaruu sheegay inuu ku kalsoon yahay weli aanu ka aamin bixin, fursadihiisana uu dib u siin doono seasonkan, ayaa waxay war ku sheegayaan Phil Foden inuu hadda kasii fikirayo ka fariisiga ciyaaraha. Yahu war Maxamed, ninka 24 sano jirka mad waxaad leedahay waa fariisanaya ciyaaraha? Maya, wuxuu ka fikirayaa mustaqbalka dambe shaqaduu qaban lahaa. Waa ninka waayihiisa kooxda Man City u dhaliyay 108 gool 317 ciyaar kooxda u ciyaaray, la qaaday lix Premier League. Arrinkan waa shaqaysta ka war yaa laba FA Cup, Champions League la qaaday runtii. Laakiin isagoo da'da 24 sano jira ayuu hadda wuxuu kasii fikirayaa shaqadiisa xigta. Ma ahan falanqeynnimo inuu ciyaaraha kubadda cagta Ingiriiska falanqeyn doono markuu ciyaaruhu ka retire garoobo. Hadda falanqeeyaasha ciyaartoygu hore ay sameeyaan Premier League markay fariisteen falanqeeyeen isu bedeleen. Ninkan wuxuu ka fikirayaa xirfad kale uu rabo inuu ciyaaruhu kadib sameeyo. Wuxuu rabaa leeyahay runtii inuu malaay dabato noqoto. Ninkan malaay dabato inuu noqdo uu doonayaa. Wuxuu leeyahay qof walba hobby uu leeyahay, mogtahay, qof walba waxbay ugu baxdaa. Ninka maaragtay soo dalxiiska la joogo soo malaay weyn gacanta ku hayo. Waa saacad ugu dambe YouTube soo ka hadlayay barnaamij lagu wareysanayay ayuu sheegay in shaqada uu jecel yahay xilligiisa free time-ka ama uu rabo inuu sameeyo mustaqbalka inay tahay uu leeyahay runtii inaan dadka dabanaya malaay inaan dhinac fadhiisto oo aan malaay weyn soo qabsado uu leeyahay runtii. Marka waa ka marka qofka hobbigiisa. Marka taa waa taayo. Xilli Courtois waa la sheegay in Madrid aanu dib ugu soo laaban in ciyaarta habeen dambe todobaadkan Champions League ku ciyaarayaan iyo isbuuca dambe. Courtois dhaawac xal Madrid ka soo gaaray Atletico Madrid ciyaartay la ciyaarayeen, ma imaan doono le ilaa iyo xulka kadib. Marka xulka kadib marka la aado ayuu imaan doona. Xulka waxaa la aadayaa isbuuca dambe, Isniinta la aadayayo. Taa waa taa. Laakiin war fiican ayaa Madrid usoo baxay. Mbappe oo lalahaa saddex ciyaar soo aadan ayuu maqnaanaya ayaa la filaya le runtii habeen dambe inuu qayb ciyaarta. Horta Madrid habeen dambe ay ciyaaraysaa, waa habeen ku xigee toddobaadkan inuu Champions League ciyaari doono ayaa lasoo warinayaayo. Ha Real waxay ciyaari doontaa habeenka Arbacada bay ciyaarayaan. Marka Kylian waxaa le wanaag buu dareemaya le runtii. Waxaa hadda laga fikiraya in lagu daro toddobaadkan kulanka Real Madrid ay la ciyaari doonto Lille baa le runtii. Waa war weyn u farxad badan Madrid oo taasna waa taa xalay. Laakiin Atletico Madrid baa xilli dambe ka bareejeysay, fursaddii ay Barca ugu dhawaan lahaayeenna waa ayan u noqon runtii. Laakiin Atletico xilligan waxay iska noqotayba nimanka dhaliya goolasha dambe. Xilligan seasonkan waxay noqdeen niman xilli dambe goolashooda yimaadaan. Seasonka bal fiiri, xalay Real Madrid Korea xilli 90kii ka dhaliyay, maalin Celta Vigo 90kii 89 waxaa ka dhaliyay Julian Alvarez. Sidoo kale maxaa la dahaye, maalin Leipzig xilli dambe ayay haddana ka dhaliyeen. Sidoo kale Atletico Bilbao xilli dambe ay ka dhaliyeen. Marka nimankanu baryahan xilli dambe baxsadeen. Xilli Barcelona war farxad usoo baxay oo ku aadan Frenkie de Jong in toddobaadkan uu dib usoo laabanayo. Tababar wuxuu sheegay waa war fiican buu leeyahay Frenkie de Jong uu noo soo laabtay, ama 5 ha noo ciyaaro ama 10 daqiiqa noo ciyaaro, inuu dib kooxda usoo laabtay way fiican tahay. Saacad ugu dambe taageerayaasha ku xasan waxay yidhahdeen war ninkan mushaarka iska daldalanaya, in la qalan aan rabin, dhaawacan aan kasoo socon, iska dalxiisaya, lacag badan naga qaata, war ninkan wax nooma tara yidhahdeen ninkan. Laakiin ninkan waa iska cisbitaalayo, hadda beri uu laabanaya Frenkie de Jong lemaho. Waa ka xilli Szczesny tijaabada caafimaad iminku weli uu dhamaysanayo saacadahaas aadan isagoo ciyaartoy Barca baa la arkayaa. Marka ninkan kii been ah habeen oo lagu turtuuray goolashii dhamaa, habeen weyn bay ahayd runtii maruu ciyaaruhu ka fariistay caawa. Ninka xalay ciyaarayay derby Madrid, Griezmann, wuxuu ka fariistay xulkiisa muddo 10 sano oo uu usoo ciyaarayay 137 ciyaarood waddankiisa u ciyaaray. World Cup uu la qaaday, Nation League uu la qaaday, 44 uu dhaliyay, 38 uu caawiyey. Ma ilaabi kartin uu Euro 2006dii goolinta u qaaday. Sidoo kalena yaa Griezmann hadda waxaa leeyahay runtii wuxuu sii wadanayaa ciyaaraha kooxihiisa waayihiisa. Kadib Yurub wuxuu rabaa inuu aado dhankan iyo waxaa leeyahay runtii Maraykanka inuu aado doonayayo. Beckham xataa wuu qalqaalsanaya ninkayo, wuxuu leeyahay warkaale halka ugumow Messi aan kuu keene yaa yani ka garab ciyaaro Barca isu wada joogeeno. Intaasna waa inta xilli Giroud oo isna halkaa ka ciyaara saacad ugu dambe uu Milan u hambaliyeeyey kadib guusha ka gaareen kooxda kubadda cagta Inter Milan.
Waxa uu sheegay in telefoon ka soo wacay ayna aad ugu dabaaldegeen, waanu xiisay u leeyahay habeenkan derbiga Milan. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu jeclaan lahaa Milan dib ugu soo laabto, ma inuu ciyaarayo, waa inaan ka noqdaa uu leeyahay maamul AC Milan. Ibrahimovicna dhib iguma qabi doono, xiriir fiican baa igala dhexeeya. Waxaan rabaa inuu mustaqbalka inaan noqdo directorka sportiga kooxda AC Milan. War waxaan leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.